Iyadoo uu dhammaaday sanad dugsiyeedkii 2016-ka ilaa 2017-ka ee waddanka Sweden, ayaa maanta ardayda dugsiga sare ee magaalada Flen ay isugu soo baxeen xafladda dabaaldega qalinjabinta dugsiga sare. Xafladan oo ay ka qayb ahaayeen arday badan oo Soomaali ah oo dugsiga sare maanta dhammaystay ayaa waxaa ka hadlay waalidiinta ardayda iyo maamulaha dugsiga sare ee magaalada Flen, Master Yunas, iyo weliba mudane Khadar Haaruun oo ka mid ah macallimiinta dugsiga sare ee magaalada Flen.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ummadda Flen oo dhan, wixii muslimiin oo dhan baan salaamayaa say noo garab taagan yihiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalahay meelay kala joogaan dalkii dibadda oo dhan baan salaamayaa. Ummadda Soomaali meel alla meelay joogto o dhan baan salaamaya.
Cusmaan Shabeel iyo Daahir Ismaaciil oo iyaguna waalidiinta maanta carruurta u qalin jabinaysay, ka warrama maanta dareenkiinu siduu yahay, Cusmaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Dhammaan waxaan salaamaya horta marka hore waalidiinta carruurta ku soo tabacday. Waxaan kaloo salaamaya ardayda si wanaagsan aan soo qabatay ee magaranaysa arrintaas ilaa usoo magaranaysaa dhabar adeegtay. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaalida meel alkii bay joogto waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa, gaar ahaan salaamayaa inankayga Cabdicasiis oo aad iyo aad iigu dheer oo jeclahay.
Oo maanta qalin jabiyey.
Maanta qalin jabiyey, aad iyo aad.
Alhamdulillaah, aad iyo aad baan runtii u faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay carruurtii aanu ku soo dadaalnay muddo 13 sanna ilaa uuladoodii ilaa hadda sekondarigii ku soo dhammeeyey. Iyagana aad baan ugu mahadsanaa dadaalkii aanu la dadaalanay, iyaguna dhinacooga way ka dadaaleen. Waxaanan leeyahay alxamdulilaah suma alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, ta labaadna iyaga nagu gacan qabtay iyo macallimiintii ku soo dadaashayba waanu mahadnaqayaa.
Nala taagan aanoo dhammaynin xildhibaan Jamaal Halkaraan oo isaguna kelmad ka odhan doona maanta munaasabaddan qalinjabinta ardayda.
Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca golaha deegaanka iyo dhammaan xildhibaanada gobolka magacooda, waxaan hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabisay magaalada Filaan iyo dhammaan ardayda ka qalinjabisay gobolka Sörmland.
Khadar Haaruun oo isaguna ka mid ah waalidiinta ardayda u qalin jabinayso, islamarkaana macallimiinta iskoolkan dugsiga sare wax ka dhiga oo isagu dadkii ku tabcay ardaydan soo saaray. Khadar, ka war maanta dareenkaagu siduu yahay, adigoo weliba macallin u ahaa ardayda, inantaadina maanta ay qalin jabinaysa ama carruurtaada qaar ka mid ah?
Wallaahi Barkhadow, horta aad baan kuugu mahad celinaya walaal jaaniskan aad maanta noogu timi. Ta labaadna de maanta laba farxadood ayaan isugu kaaga kulmay. Marna dee inantaydii ayaa dhammaynaysay, marna ardaydaydii baa ka baxaysay. Marka laba farxadood wada kulmay noqotay maanta.
Waxaan u mahadnaqaynaa waalidkayaga intaasoo sano maaragtay nagu soo maxaa na soo koriyey, tiidka badan, saacadaha badan nagu bixiyey.
De somaliska eleverna har gjort väldigt fina framsteg. De har gjort mycket bra i gymnasiet.
Ardayda Soomaalida ee iskoolka dhammaynaysaa runtii aad iyo aad bay u dadaaleen, shaqo fiicanna way qabteen, sanad dugsiyada wanaagsanna way soo dhammaysteen. Aadna waan ugu faraxsanahay. Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Flen ee waddanka Sweden.